Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiye hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay guddoomiyaasha jaamacadaha magaalada Burco, mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyay iyo kuwa dowladda, cuqaal, culimo iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo guddoomiyaha cusub Maxamuud Xasan Caynaashi.
Waxbarashada gobolka Togdheer 2000 wixii ka dambeeyey ayuunbay hana qaaday. Intii ka horraysay ciddii ogeyd baa ogeyde, waynu ka dambaynay gobollada kale. 4tii sane u dambeeyey imtixaanaadka shahaadiga kan iminka la sugaya Sabtida, saddexdii ka horreeyeyba gobolkaa hogaaminayay. Anigoo ah Xasan Jaac Warsame, guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Togdheer, waxaan maanta xilkii wasaaradda waxbarashada ee gobolka ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Kuma cusbi gobolka, kuma cusbi waxbarashada, kuma cusbi shaqadana, kuma cusbi. Taas waa fursad. Qodobkayga labaad waxa weeye, haddii aydinaan ila shaqayn oo dhammaantiin aydinaan iskay garab taagin, igu kaalmaynin, keligay waxma qaban karayo. Taana waxaan idinka codsanayaa inta halkan fadhida iyo inta miidiyaha iga maqlaysaba inaa iyadana ila shaqaysaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Burco, cuqaal iyo qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco.
Inaanu guddoomiye wanaagsan oo waayo aragana aanu sagootina. Runtii yacni team worker buu ahaa, jaamacadaha, iskuullada iyo cid walba si wanaagsan buu la shaqayn jiray. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa, waa nin dhallinyara oo firfircoon.
Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore Xasan guddoomiye qiimale oo waxtara ayuu ahaa. Waxaan leeyahay Maxamuud, sidii uu Xasan gacanta ku haystay waa nusdambeedkaagii, adiguna gacanta u haysa. Cid kale talaha weydiin, isaga weydii.
Maanta waxa weeyaan maalin weyn uu wareejinayo xilka Xasan Jaamac oo ahaa rugcaddaa waxbarashada ah, in badanna kusoo dhex jiray. Waxaana lagu wareejinayaa inankiisii oo Maxamuuda oo in badan isna wasaaradda ka shaqaynaya.
Maxamuudna waxaan Yuusuf ugu marag furayaa inuu ay aragnimo badan kollayba mas-uuliyiintii ka horraysay uu ka soo wada hoos shaqeeyey. Marka Xasanna waxaanu leenahay khayr badan Allaha ku siiyo, wakhtigii ahayd baad shaqaysay, haddana waa kaa rajaynaynaa inaad noqoto khabiir wasaaradda waxbarashada un ka tirsan.
Kii hore wixii uu qabtay ummadda buu qabtay, waxbarashada uu qabtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo. Ka dambena waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo sida wanaagsan ee xaqaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, waxayna hambalyeeyeen guddoomiyaha cusub, halka guddoomiye horena ay sii sagootiyeen.
Odaygii hore ee Xasan Jaamac Warsame ee isagana muddada dheer soo shaqaynayeyna, isagana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala dembigaagana ha dhaafo, wakhtiga inta ku hadhayna cibaadada Allaha kugu sallid ayaan leenahay. Waxaan leenahay soo dhowo Maxamuudow, sidan awal baa kuula shaqaynaynay adigoo aan guddoomiye ahayn ayaanu iminkana kuula shaqaynay adigoo guddoomiyaha. Waxbarashadu waa shay muhiim wey.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu xilka u kala wareejinno guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo guddoomiyaha cusub Maxamed Xasan, oo runtii labaduba ahaa bahda waxbarashada.
Gebagabadii waxaa halkaasi shaara sharafyo la guddoonsiiyey guddoomiye hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.